Bismi illah, alxamdulilah alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo beelaha Jareerweyne, iyadoo oo lagu jiro xaalad xasaasi ah, dalkana uu marayo xilli kala guur ah. Sidii caadada ahayd, dadka Jareerweyne ee aan ka soo jeeday weli waxay isku hayaan indhaha, wayna hurdayaan, waxayna soo marayaan 1910-kii. Waxaan ognahay in dalka uu noqday nidaam federaal ah, iyadoo oo ay samaysmeen ilaa toddoba maamul goboleed oo maanta ka jira dalka. Waxaan ognahay in dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhulka ay maraan webiyada Shabeelle, Jubba iyo Daawad, ay degan yihiin dadka maanta lagu magacaabo ama loo yaqaano beelaha Jareerweyne oo qabaa'ilaad kala duwan leh. Waxaan ognahay in dhulka intaasi la eg oo isku darkiisa uu gaarayo ilaa sagaal gobol marka lagu daro gobolka Banaadir iyo gobolka Baay, dadka deganaa ee Jareerweyne ee dhulkaasi lahaa inaysan maanta wax xuquuqa ku lahayn. Asbaabta ugu weyn ee aan ku xuquuq weynay innaga ayaa mas-uul ka ah oo sababteeda iska leh, waana xasidnimo iyo xiqdi dhexdeenna ku jirta, iyada oo midkeen uusan midka kale wax u oggolayn. Haddii ay dhacdo in uu soo istaago nin Habar Gidira oo uu sheegto Afgooye, ma dhici karto in la helo nin Jareerweyne ah oo ka soo jeeda beesha Begedi ama beesha Geladi oo dhihi kara, "War malihid Afgooye ee anigaa iska leh." Taas mid la mid ah, haddii nin Abgaala uu soo istaago ee uu yidhaahdo, "Jowhar anaa iska leh," ma jirto nin Jareerweyne ah ama Shiidle ah oo awoodo inuu dhaho, "Anaa iskale Jowhar ee adigu malihid." Haddii nin Xawaadlaa uu soo istaago yidhaahdo, "Beledweyne anaa iskalena," ma joogo nin reer Shabeelle ah ama nin Makana ah oo inta soo istaaga dhihi karaa, "Beledweyne anaa iskale." Laakiin taas beddelkeeda maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara haddii nin Makana ah uu soo istaago oo uu dhaho, "Jowhar anaa iska leh," inuu nin Shiidle ah yidhaahdo, "Malihid Jowhar ee anaa iska leh." Haddiise nin Shiidla ah uu Beledweyne intuu ka istaaga dhaho, "Anigaa iska leh," waxaa ku dhegaya nin reer Shabeelle ama nin Makana oo dhahaya, "Beledweyne adigu malihid." Bilcagsi, innaga wax waa isu diidi karnaa, waana kala lahaan karnaa, laakiin cid kale waxba kama yeelan karno. Tusaalahan waxaan u soo qaatay dhulkeenna hadday cid kale nagu qabsato ma dhihi karno annagaa iskale, laakiin dhexdeenna waxaan awoodnaa inaan isu dilno, isu baabi'inno, isu colaadinno, kala sheegano. War xoogga aan midkeen midka kale u leenahay ee walaalaheen aan u leenahay ee dhexdeenna aan isu leenahay, maxaan ugu yeelan weynay dadka kale? Maanta deegaanadeennii dhammaanteen waxaan ku wada nahay marti, mana jirto magaalo qura oo aan sheegan karno. Gobolka Hiiraan waxaa ku taalla ilaa saddex magaalo oo waaweyn oo beelaha Jareerweyne ay leeyihiin, gaar ahaan beelaha reer Shabeelle iyo Makane. Haddana ma jirto hal degmo oo nin reer Shabeelle ah ama nin Makana ah uu sheegan kara maanta waqtigan la joogo, oo beelo kale ayaa maanta qaatay. Laakiin laga yaabo dhexdeen, tusaale, in reer Shabeelle iyo Makane ay kala sheegtaan saddexdaasi degmo ee gobolka Hiiraan ku taalla ee kala ah Beledweyne, Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Waa laga yaabaa inuu nin reer Shabeelle ah dhaho, "Anaa kaale Jalalaqsi iyo anaa Buulo Burde kaaleh," ama nin Makana uu dhaho, "Anaa kaaleh Beledweyne." Laakiin labaduba ma awoodaan inay mid kale ka sheegtaan oo ay dhahaan anaa leh. Tusaale, haddii nin Xawaadlo ah ama nin Gaaljecel ah ama nin Baadacaddaa uu soo baxo oo uu sheegto Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi, nin reer Shabeelle ah ama Makana ama Jareerweyne ah oo ka daba dhihi kara "Malihid ee anaa iska leh" ma jirto. Sidaasi si la mid ah, Shabeellada Dhexe waxaan ku leenahay ilaa afar degmo oo kale ah Mahadaay, Jowhar, Xawaadley iyo Balcad. Haddana ma jirto hal nin oo Jareerweyne ah oo nin Jileeca ka sheegan kara. Haddii nin Abgaala ama nin Gaaljecela ama nin Xawaadlo ah ama nin Moobleena uu dhaho "Magaalo Heblaaya anigaa iska leh," Ma jirto nin Jareera oo ka daba dhihi kara anigaa iskale. Laakiin saan horey u sheegay, haddii nin Aylaha uu dhaho Jowhar anaa iska leh, nin kale ayaa dhahaya Jowhar ma lihid ee anaa iska leh. Waxaan dareemayaa sharaxaadan inaan ku fogaaday, laakiin aad fahamteen. Walaalayaal, xoogga innaga dhexdeenna aan isu leenahay iyo waxa annaga dhexdeenna aan kala sheeganayno, maxaan uga sheegan weynay dadka kale? Aniga maanta intaan baxo matalaad kama helaayo Dhuusamareeb, Aadan Yabaal kama helaayo. Intaan baxo Hargeysa matalaad kama helaayo. Intaan baxo Boosaaso matalaad kama helaayo. Maxaa aniga dhulkaygii inta laygu qabsado, laygula sheegto, aan haddana matalaad uga la'ahay? Waa dayaca, dadnimo xumada iyo dulanimada aan qabatinnay ee dhexdeenna dhex taalo. Awood ayaan dhexdeenna isu leenahay, qoryahan isu qaadan karnaa, waa isdili karnaa, laakiin nin kale oo annaga naga baxsan hadduu wax naga qaato, awood aan wax uga dhacsanno ama aan waxayna uga ceshanno ma lihin. Taas beddelkeeda waxaan aqbalaynaa inaan waxeenna siino oo aan raalli ku noqonno, inaan weliba aamusnaano. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waxaa iska leh gobollada Baay iyo Bakool odayga Awdigil. Awdigil asalkiisa dhowr maraan idiin sheegay, wuxuu ahaa nin Jareerweyne ah. Waa ayaa Soomaaliya oo dhan la dhihi jiray Sab iyo Samaale. Samaale waxaa la oran jiray qolooyinka Dirta iyo Hawiyaha, Sabna waxaa la oran jiray qolooyinka Jareerta ah, gaar ahaan odayga Awdigil. Dhulkii uu lahaa iyo deegaankii uu lahaa maanta dad aanan iyaga ahayn ayaa jooga. Dad la ogyahay oo Daarooda iyo dad la ogyahay oo Hawiyaha iyo dad la ogyahay oo Dira ayaa maanta magacii Raxweyn ku qaraabanaya. Maanta odaygii Awdigil ee lagu soo degay Koonfur Galbeed, ee la sheegtay magaciisa, ee la qaatay, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Dir ha noqdo, uu qaatay magaciisii ayaa sheeganaya milkiyadda Koonfur Galbeed, iyadoo dadkii asalka ahaa ee Jareerweyne ee odayga Awdigil uu dhalay iyo beelihii kale ee Jareerweyne ee ama Biimaal lahaa ama maxaa la dhihi jiray Reer Shabeelle lahaa ama Shiidle lahaa ama Eylo lahaa ee deganaa Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, yacni ay maanta daawadayaal ka yihiin waxa ka soconaya Koonfur Galbeed. Maanta Hawiye iyo Daarooda waxay ku tartamayaan iyo Dir ayaa waxay ku tartamayaan, anaa waxaan noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed. Dhulka ay sheeganayaan dadkaas madaxweyne ku-xigeenka raadinayana waa dhul aan anigu leeyahay, laakiin magacaygii la qaatay. Maanta beelaha Jareerweyne ee Koonfur Galbeed degan beel ka madax bannaan Jilac ma jirto. Beel kasta Jareer iyo Jilac ay leedahay. Beel kasta, kuwa Digil iyo Mirifle ku jira iyo kuwa ku jira Jareerta kalaba ahba ee degan Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Koonfur Galbeed degan, beel maanta aan Jilac ku jirin ma jirto. Haddana nasiib darrada jirta, hogaankii Jileeca qaatay hogaankii. War anaa dhulkayga ku soo dejiyey, anaa magacayga ku siiyey oo magacayga aa ku joogtaa, haddana adaa i xukumaayo. 12 xildhibaana baarlamaanka laga helaaya ama shan xildhibaana laga helaaya. Xataa fiiriya, anaa lahaa dhulka, anaa magacayga qaadatay, anaa kaa badsanaya ma ahaya, noo kala goy ma aha. Hal xabo lagama siinayo, hal xabo ninka Jareer Weynaa lagama siinayo. Maanta ama Galladii ahaw ama Begadii ahaw ama Biyomaal ahaw ama maxaa la dhihi jiray Shanta Caleemood ahaw ama maxaa la dhihi jiray waxa doonto ahaw, maanta Koonfur Galbeed haddaad joogto magacaagii magaca kor saaran. Hariin waaye, Jareer iyo Jileec waa. Laysaan waaye, Jareer iyo Jileec waa. Garra waaye, Jareer iyo Jileec waa. Maxaa la dhihi jiray Shiiqaal waaye, Jareer iyo Jileec waa. Asharaaf waaye, Jareer iyo Jileec waa. War wax kasta oo yacni dhulkeena si loo milkiyo ayay ku dhacday. Haddana waxaana looga yaqaanaa, mataqaanaa, addoomaana looga yaqaanaa. Maxaana la leeyahay? Boon ya waryaa boonkay oo dheeraaw aa lagu leeyahay. Luuqadda lagu hadlaayo ama lahjadda lagu hadlaayo waa taadii, dhulka la joogo waa kaagi, magaca la qaato waa kaagi. Dadkaas maanta aniga boon i dhahayo ama ninka Jareere Koonfur Galbeed jooga boon dhahayo, hadday abtirsadaan ama Hawiyay galaayaan ama Daarooday galaayaan ama Diray galaayaan.
Maanta meeshaas waxaan ka nahay shibanayaal. Soomaaliya o dhan waxaan ka nahay shibanayaal. Saan hadaaye sheegay, ilaa sagaal gobol aan degnaa. Meeqa maamulaa ku taal mataqaanaa? Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Hirshabeella ugu roon, waxaan ka haysanaa 13 xildhibaan. 13-ka xildhibaan ayaa waxaan moodnayba in adduunyada wixii ugu dambeeyeyna la siiyey. War 13 xildhibaan ka badan aan leenahay. Hirshabeelle 117 xildhibaanay leedahay. 3 dolool 2 dolool inaan annaga qaadanay eed sida xaqa ah. Dhulka annagaa iska leh, annagaana lagu degan yahay. Magaalooyinka maanta Hirshabeelle ee hadday tahay labada caasimad oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ku kala yaalla, Jowhar iyo Beledweyne, annagaa iska leh. Hadday yihiin magaalooyinka kusoo xiga ee eeda ah, ama Balcad ha noqoto, ama Buulo Burda ha noqoto, ama Jalalaqsi ha noqoto, ama Mahaday ha noqotona, annagaa iska leh. Haddana waxba kuma nihin. Maanta nin reer Aw Xasana oo reer Aw Xasan iyo Sheeqaal marka laysku daro aan baarlamaanka Hirshabeelle afar xildhibaan ku lahayn, wadda waa afar xildhibaan aanan ku lahayn, marka Sheeqaal iyo reer Aw Xasan laysku daro aanan ku lahayn, ayaa anoo 13 xildhibaan ku leh markii Jareer lay dhaho. Fiiri, reer Aw Xasan iyo Jareeraa la simay, ma sinna. Laakiin kaba soo qaadbo, anoo Jareer lay dhaho oo 13 xildhibaan haysto ayaanan guddoomiye baarlamaan ahayn, ayaanan ku-xigeen baarlamaan ahayn, ayaan ku-xigeen labaad baarlamaan ahayn, ayaan madaxweyne ahayn, ayaan madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle ka ahayn. U fiirso, nin reer Aw Xasanana wuxuu Hirshabeelle ka yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Adeer, taasaa kuu caddaynaysa inaan duliyaal nahay, taasaa kuu caddaynaysa inaan damiir lahayn. Dayuuska janno ma galo. War xaqeennan arkayno ayaan indhaha ka fiirinaynaanu qaadan karin. Waxaan hubaa guddoomiyaha baarlamaanka maanta hadduu nin Eyle a qaato, ama nin Makana a qaato, ama nin Shiidle a qaato, ama nin Rashabeelle a qaato, nin kalea ku dhegaayo. Hadduu Shiid la qaato, Makanaa ku dhegaayo. Makana hadduu qaato, Rashabeella ku dhegaayo. Rashabeelle hadduu qaato, Shiidlaa ku dhegaayo. What the hell are we? War maxaa nahay annaga? Maxaa nahay? War maxaan innaga dhexdeenna isugu fududnahay oo xaqeenna markuu qof kala qaatana aan indhaha uga dayaynaa? Ya xaqii aan lahayn oo aan Hirshabeelle ku lahayn. Ya war haddaan weyne madaxweynihii, war haddaan weyne ku-xigeenkii oo aan dhahna waana lidinka awood batay, oo aan weyne guddoomiyihii baarlamaanka, oo aan weyne ku-xigeenkii labaad, ya 13 xildhibaan wadarta annagoo haysana, guddoomiyaha baarlamaanka 11 xildhibaan ay guddoomiyaha baarlamaanka u qaateen. Ku-xigeenka baarlamaanka waxaan u malaynayaa shan iyo lix xildhibaan, lix miya mise shan xildhibaan inay leeyihiin aan u malaynaya ay guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ku qaateen. Reewa Xasan laba xildhibaan, maxaa shiiqaalku haddii la isku daro afar xildhibaan ayay ku qaateen, maxaa la dhihi jiray, guddoomiye ku-xigeen labaad baarlamaan. Annagana annagoo 13 xildhibaan leh ma haysano. Adeeryaal, goormaan dulliga ka kacayna? Jubbaland nagey, matalaad kuma lihin. Jubbaland deegaanada aan ka degannahay marka la isku daro iyo deegaanada dadka kale walaalada Jilacweyne ay degan yihiin, iyagana annagaa kaga badan Jubbaland. Madaxweyne kuma haysano, ku-xigeen kuma haysano, gudoomiye baarlamaan kuma haysano, ku-xigeenyaan kuma haysano, xildhibaanna kuma haysano. Koonfur Galbeed xildhibaanna kuma haysano, madaxweyne kuma haysano, gudoomiye baarlamaan kuma haysano, ku-xigeen kuma haysano, ku-xigeen kale kuma haysano, madaxweyne ku-xigeen kuma haysano. Haddana waa daawanayna. Ya daawadayaal sharaf lahaan ka nahay. Ya car waa kaasi maanta shaasha ha qaato, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ha qaato. Waxaa ku dhagaaya nin walaalkiisa oo Shiidle ah, ama waxaa ku dhagaaya nin walaalkiisa oo Makana ah, ama waxaa ku dhagaaya nin walaalkiisa oo Eyle ah, ama waxaa ku dhagaaya nin walaalkiisa oo Kaboola ah. Laakiin nin kale ha qaato, dhexdaan qabsanaynaa, waa daawanaynaa, waa u sacbinaynaa, weliba u sacbinaynaa. Siyaasadda xamaali aan ku nahay, nolosha caadigana xamaali aan ku nahay. Waxaan noqonay dad dulinnimo u diyaarsan. War walaalayaal, waddanka xaalad isbeddeluu ku jiraa, xaalad kala guuruu ku jiraa. Aan la jaan qaadno, aan ugu yaraan aan wax diidno, waxna doonno. Dadaan waxba doonan karin, waxna diidi karin ayaan noqonnay. Waxaan noqonnay dad sacbiya oo loo soo bixiyo oo keliya marka ay jiraan fantasiyaalka iyo dabaaldegyada ay jiraan, bannaanka loo soo bixiyo oo sacbiyaan noqonnay. Aan wax kala taraynin oo sacbin mooye wax kale aan u joogin ayaan noqonnay. Walaalayaal, ilaa goormaan sii ahaanaynaa sida aan nahay? Nolosha aan ku jirno ilaa goormaan kusii jiraynaa? Yaa ogaada, sidan haddaynu ku dhimanno cadaab allaan ayaan mutaysanaynaa. War wax kastaan aqbalnay. War fiiri, war ani Dhuusamareeb maanta ma sheegan karaa? Ma sheegan karo. Galguduud ma sheegan karaa?
Ma sheegan karo. Magaalooyinkayga maanta waa la sheeganaya. Ka sheeganaya kuma qabsanaya. Mid kaloo walaalkay hadduu sheegto, qoryaa usoo qaadanaya. Waxaan leeyahay, waa ku dilaya haddaa dhahdo magaalo hebley anaa iskale. Laakiin mid kale hadduu sheegto, shib. War rabaayadaa ma nahayba, rabaayad ayaan nahay. Dalka isbeddelu ku jiraa, kala guuruu ku jiraa. Jareerow, ma sidanan sii ahaanaa mise waan diidnaa oo waa kacnaa oo xaqeennaan raadsannaa? Aan ka bilowno Koonfur Galbeed maanta oo aan raadsanna xaqaan ku leenahay. Yaynaan u sacbinin nin kale oo tiisa raadsanaya oo aan annaga waxba noogu maqnayn. Waxaan arkaya shirar Koonfur Galbeed ka dhacayo oo madaxweyne ku-xigeen lagu raadinayo, oo qabiilo badan oo magacoodii la qaatay oo Jareer ahaa ay sacbinayaan: "Madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed anigaa iska leh." Kuraastii baarlamaanku uu ku lahaa nin jileeca ku fadhiya, kii oo Koonfur Galbeedna nin jileec ugu sacbinaya. War adi wadda helaariyo maxaa tahay adi? Ya sidee u samaysannaha annaga? Fursadda ugu fiicnayd ayaan haysanaa. Waddanka xaalad kale guuruu ku jira. Waa inaan abuurnaa jawi aan xuquuqda Soomaaliya ku leenahay, xataa haddaanan wada heli karin, aan in yar ka heli karno. Toddoba maamul goboleed ayaa shanta ugu sarraysa midna uusan naga matelin. Madaxweyne aanan ku lahayn toddobadaas maamul goboleed, madaxweyne ku-xigeenaan ku lahayn, guddoomiye baarlamaanaan ku lahayn, guddoomiye ku-xigeenaan ku lahayn, mid kaloo ku-xigeenaan ku lahayn, taliyo gobolaan ku lahayn, taliyo maamul goboleedaan ku lahayn oo ciidanka qaybihiisa kala duwana, guddoomiye gobolaanaan ku lahayn. War dad noocee nahay? Waxaynu haysanaa fursad, waxaynu haysanaa jaanis aynu diidno dulmiga oo aynu raadsanno xaqeenna. Aan dhahno nama qabato wixii xilligan ka dambeeya inaan dulmi sii laqno. Intaas ma naga soo bixi kartaa, Jareere? Keligii intaas ma aqbali karna? Saddexda maamul goboleedaan degannahay, Hirshabeelle ayaa ugu roon. Waxaan ka helnay ma dhama 10%. Maamulada kalena 1% iyo 2% ka haysana. Aawa xuquuqdeenna? State aan 100% aan dhihi karo, haddaanan dhihin 100%na, 90% anigu aan leeyahay ayaanan waxba ka ahayn, nothing, waxba kama ahi. Magaalooyinka nimcada, magaalooyinka barwaaqada, magaalooyinka webiyada maro, magaalooyinka tacabka ah, magaalooyinka lagu tashto, magaalooyinka xeebaha, kulli anigaa leh. Haddana anigaa waxa ka ah kan ugu liita. Maskaxdaana laga gumaystay, caqligaana laga degay, cabsiyaana lagu abuuray. Waa cabsanaynaa. Hadda mid Jareera ay daawanayo wuxuu leeyahay, "Shaasha amaa la dilaa." Waa cabsanaya, cabsiyaa ku jirto. Wuxuu leeyahay, waxaa samaysa, wuxuu sheegaya, haddaa ku dhaqaaqda amaa lagu dilaa. Wari aadu nafta ma jileeca ku gashtay mise Ilaaha ku gashtay? Naftaada waqtigay baxaysa ma jileeca qortay mise Ilaaha qortay? Ilaaha ku abuurtay. Waqtigaad dhimanayso, saad u dhimanayso, meeshaad ku dhimanayso, Ilaaha go'aaminayo. Maxay tahay cabsidan baas? Maxay tahay cabsidan baas? Xabadda aakaha ka dhacda ma kaliya ay ku dishaa? Ma Jareerka keliyay taqaanaa? Ma Jareerka keligiisay dishaa? Ta kale ma disho miya? Farta lagu rido kuguma taala miya? Maxay tahay baqdintan iyo cudurkan keligaa ku haysta, Jareerow, ee aadan u kacaynin wax kastoo lagugu aqriyo? Maanta ninkii arka wuxuu leeyahay, Shaashaa waa 50 sano jir. 50 iska daaya, 40 xataa ma gaarin. Wallahi maanan gaarin, laakiin muuqaalkaygu waa 50 sano jir. Sidaan u lahaa Jareer, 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 Jareer ayuu midibkaygii qayirmay, muuqaalkaygii qayirmay. Waxba ma maqlaysaan, waan idinku daalay. Waxaan marayaa xaaladdii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam u lahaa: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Inaan habaartamaa iga soo dhow. War dad noocee nahay? Dad noocee nahay? War dadku nama kara miyaa? Indhahan innaga isku arkayna maxayna ugu arki la'nahay kuwa dhulkeenna iyo beeraheenna xoogaaya, ee xuquuqdeenna xoogaaya, ee maalin kasta na dullaysanaya, ee xataa Soomaalinimada naga saaraya?
Leh Uganda lagaa keenay iyo Kenya lagaa keenay, anoo dhulkii leh, Afrikaana, Afrika jooga, dhulkii iska leh, isagoo ila Carabaan ahay, doonaan waddankan ku imid, see iiga sheegtaa dhulkii, iiga xoogaa dhulkii, u aqbalaa? Ii sheeg, ya ii sheeg, see u aqbalaa? Sidee u aqbalaa markuu nin walaalkeeya magaalo aniga aan leeyahay uu sheegto inaan dhaho waryaa malihid magaalada, nin kale markuu sheegtana aan u aamuso? Waryaa ma sixrannahay? Waryaa ma waalannahay? Waryaa ma caqligeennaa liita? Sidee nahay? War muxuu qorigeenna u arkaa walaalkeen? Muxuu xooggeenna u arkaa walaalkeen uusan cadowgeenna u arkayn? Ogaada, 2026 ayaa la marayaa. Haddaan sidan sii ahaano oo aan dulliga iyo dulmiga iska qaadi weyno, carruurteenna sidii dameeradii ayaa loo gelinayaa bir ee lagu jiidi doonaa, waxayna mari doonaan gumaysi kii ugu darnaa. Waxaa i daawanaya maanta nin xaaskiisa lagu hor kufsaday oo jareera. Waxaa i daawanaya maanta nin dhulkii uu aabbihiis ka dhaxlay laga xoogay oo jareera. Waxaa i daawanaya maanta nin beertii uu falanaya laga qaatay oo jareera. Cidda waxaas ku samaysay inuu ka daba taga ma rabo, laakiin qalin uu leeyahay haddaan maanta ka qaato igama haraayo. Waa qalin uu leeyahay, aniga jareeraana, isna waa jareer. Qalin 2000 haddaan ka qaato, wallahi inuusan iiga haraynin. Laakiin ninkii beertiisa qaatay ma rabo, kii dhulkiisa qaatay ma rabo, kii naagtiisa kufsaday ma rabo, kii hooyadiis kufsaday ma rabo. Adeer, dullinimo xaggee ka gaarnay? Xoogga aan walaalkeen u leenahay ee aanan cidda kale u lahayn maxay tahay? Caqliga, dhiiranaanta, kartida ee aan walaalkeen u leenahay ee aan dadka kale u lahayn muxuu yahay? Adeeryaal, dayuus janno ma galo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan sidan sii ahaano wuu nagu fiirsanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay qoom ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Annagaa ogolaanay inaan dulliyaal ahaano, annagaa ogolaanay inaan noloshan ku jirno. War jareeray, amaan isbeddel la imaan karnaa oo aan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland xuquuqda aan ku leenahay aan ka heli karnaa, ugu yaraan wax un aan ka heli karnaa? Yaa meel kasta aan ku dullaysnaano ama dulligaan iska dulqaadno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.